Sheeg waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan, qodobada ugu door karoon warka caawa ayaa noqonaya saaxiibayaal. U diyaargarowga maalmaha ciidda oo laga dareemaya magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Arday ku guulaysatay kaalmaha hore ee tartanka Qur-aanka Kariimka la guddoonsiiyey abaalmarino. Gudoomiyaha gumeel gaarka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu xildhibaanadu ugu baaqay inay yimaadaan ama ay tagaan howlka doorashada. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan caawa saaxiibayaal. Ilaa iyo 200 oo qof oo ku dhintay rabshado ka dhacay dalka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan, intaad maqasheen waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo ee warbaahinta. Maxamed Cismaan ayaa caawa la diyaar ah. Aan ku bilaabay u diyaargarowga maalmaha ciidda ee fooda nagu soo haya ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Maxmed ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigto maalmaha Ciidulfitriga ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidda. Dadka ayaa ciidan ugu diyaargaroobaya si ka duwan ciidihii lasoo dhaafay. Booqashadeenna maanta waxaan ku tagnay goobaha ganacsi ee magaalada Beledweyne oo ay ka socdeen u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee maalmaha ciidda lagu diyaargaroobayo. Ganacsatada magaalada iyo qaar ka mid ah dadka maanta usoo dukaamaysi tagay suuqyada waaweyn ee gudaha magaalada Beledweyne ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta.
Sanadkan iyo sanadyadii hore farqi weyna u dhexeeyo. Sanadkan Ilaahay ayaa ku mahadsan. Ciidan ciiddii ka horreysay biyo ayaan ku dhex jirnay, tii kasii horreysay sidoo kaleeto fatahaaday waxyaaba caynkaasi dadku kala carareen. Ciidan ayadoo Ilaahay ummaddeena oo mataqaanaahay roobkii uu u bilaabay ayaan waxaan ku shaqaysahaynaa si deganaan ah, wanaagsan, ciidihii hore aan la mid ahayn, ganacsigeenna aanan mataqaanaa ka welwalaynin oo aanan lahayn biyobaxa soo socoto, alaad kaleetaa jirto aanan lahayn ayaan ku shaqaysahaynaa. Wax walba oo yimaadana, ama fatahaad ha noqdaano ama mataqaanaahay colaad kale ha noqdaano ama sida hadda aan ku noolnahay ama aan ku shaqaysanayno ku ganacsanayno ha noqoto, wax kasta waxay ku yimaadaan fadliga Ilaahay. Ilaahay ayaan u xamdi naqaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Marka ciidani ciidii hore aad ayay nagu kala fiican yihiin. Waa shaqaysanay, dadkii wax gadanayay oo ilmahooda ciidsiinayay ama iyagoo ciidayay si fiican oo wanaagsan ayay wax u gateen. Annagii badeecada la nimid oo badeecada keensanayna si kaleeto ayoo mataqaanaahay wanaagsan ayaa mataqaanaahay annaguna u shaqaysanay.
Jawiga iidda aad iyo aad uu hadda u quman yahay, sixirka iiddana waa beello. Wallaahi qof walbaba meel ugu joogtaa waxa waa dadka kulaylow soo maray, haddana iiddiyaa ku imaatay. Iiddana diyaargarowgii iiddaa lagu jiraa, magaaladana waa iska mashquul. Nimco Ilaahay waa kolleyba hadda. Wallaahi taas haddaan kaaga warramo, iidda hadda tukaamaysiga aad iyo aad uu hadda u socdaa, sida dharkaoo kale. Dadka hadda oon dukaamadii dharkaoo kale waa socdaa, ilmaha funaanadaha iyo kabaha iyo dhammaan hadda waa la iska gadanayaa. Laakiin sida dukaamada kale dadka waxaa iska haya waa kulaylay soo mareenoo kolleyba waa xilli adag, diyaargarow iideeda haddana lagu jiraa.
Ciidan ciidihii hore waa kala duwan yihiin. Ciidan xamaasadeeda wadataa afaantaa fila.
Ciidan waa ciidaha kale oo nagu duwan waa. Walaa dareenkii aad aad faraxsanahay maadaama ciidda soo dhowdahay, marka xamaasadeeda lama soo koobi karo.
Beledweyne ganacsada sideedaba waxa waaye xilligan waa xilliga ciyaalka maaragtay la ciidsii jiray, oo qof walba wuxuu doonayaa, ama hooyo walba ama aabbo walba wuxuu doonayaa nooca ugu fiican ama maaragtay styleka ugu dambeeyo inuu canugiisa uu ku ciido, inuu ciyaalka ficiisa uusan gadaal u fiirin ayay rabaan. Marka waxa waaye maasha Allah waaye, hooyo walba canugeeda dooqeeda u gadaysaa. Annaguna maasha Allah noocyadii ugu dambeeyaan keennay. Marka waxa waaye suuqa aad ugu fiican yahay, suuqa waa jaamka sida adig kaba aragtaan. Maasha Allah waa 100% walaala. Ciidihii hore ciidan waxay uga duwan tahay waxyaabo badan. Alxamdulilah, waa ujeedna horta kuleylkii badnaa in xoogaa laga raystay oo xoogaa maaragtay abaartii xoogaa Ilaahay uu nimco barwaaqo u keenay. Midda labaad, magaalada biyobaxooyinkii hore waan ka guuri jirnay. Dadka waxaa laga yaabaa inay macaamiisha ama dadka iswaayi jireen laga yaabaa ay maaragtay meelo kale kala aadi jireen. Hadda waxaa waaye magaaladii alxamdulilah roob yaroo qabowba waa ka daay. Muxuu ahaa ii sheeg, xoogaa badeecada inkastay qaali iska tahay waana lagu yaqaanaa ciidda, dadka gadanaa iyo dadka soo gadana intaba waa isku yaqaanin. Marka waa inkastay noocaas iska tahay ciidan ciiddii hore waxyaabo aad u fara badan ayay uga duwan tahay.
Beledweyne joognaa, marka ciid wanaagsan, ciidaa soo dhaweynaynaa insha Allah. Waagii hore waxaa ku iidi jirnay Ceel Jaalle iyo biibaxay aa jirtay. Marka haddaan waa yar carrada abaara iyo waxbaa iska jira mogi, waa sida kaloo fiicanaa jawiga Beledweyne waa kasi barwaaqo waaye. Marka ciidda waa soo dhaweynaynaa, si wanaagsan aan ku iidaynaa Beledweyne, si fiican aan ugu iidaynaa.
Ciidan ayaa inta badan dalalka muslimiinta uga duwan saddexdii ciid ee lasoo dhaafay, maadaama inta badan dalalka caalamka saddexdii ciida lasoo dhaafay ay saarneyd xayiraad la xiriirta caabuqa safmareenka ah ee COVID-19.
Mahadsan Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Arday kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka Qoolka Eebe ayaa lagu abaalmariyey, iyadoo maanta tartankaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne. Tartanka Qur-aanka Kariimka oo socday ardada degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tartankan oo 2 maalin socday waxaa ka qayb galay 9 arday oo ka kala socotay degmooyinka Jalalaqsi, Buulo Burte iyo sidoo kale degmada Beledweyne oo tartankan uu ka dhacayay. Gabagabada tartankan waxaa kasoo qayb galay culamo udiin, guddiga tartanka iyo bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horeyn guddiga ayaa ku dhawaaqay natiijada tartankan.
Alxamdulilah, waxaa si wanaagsan noo qabsoomay tartankii Qur'aanka Kariimka soo asaastay mu'asasada Sheekh Maxamed Macalin oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Si wanaagsan ayuu ku dhacay. Maantana waxay ahayd maalintii abaalmarinta ardaydii ku guulaystay kaalimaha kala duwan. Waxaana mataqaanaa kaalinta koowaad soo galay. Runtii ardayda laba qayb bay ka koobnaayeen: qaybta ah Qur'aanka Kariimka qaybtiisa idaylka ama 30 jus loo yaqaano, 30-ka jus Qur-aanka dhammaan waxaa ka qayb gashay ilaa afar arday. Waxaana mataqaanaa kaalinta koowaad iyo labaad ayaa la abaalmariyey. Dhinaca kalena mataqaanaa waxaan abaalmarinay ardaydii u tartantay Qur-aanka nuska Qur-aanka Kariimka oo ka koobnaa ilaa mataqaanaa shan arday ama lix arday. Waxaana mataqaanaa isla qabsaday laba arday kaalinta koowaad, kaalinta saddexaadna laba arday ayaa isla qabsatay. Sidaana mataqaanaa inoo dhammaatay yani abaalmarintii tartanka. Runtii wuxuu ahaa tartan aad iyo aad mataqaanaa xiiso badan u leh, ummaddana mataqaanaa aad ay mataqaanaa usoo dhaweeyeen, aadna u hiilaysnaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kan iyo mataqaanaa mid kasii wanaagsan, kasii weyn inaan isku imaan doono sanadka soo socda hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Maanta oo taariikhdu tahay 26 bisha Ramadaan 1443, kuna beegan 27-ka bisha afraad 2022, waxaa inoo soo gabagabowday musaabaqadii Qur-aanka Kariimka ay soo abaabushay mu'asasada Sheekh Maxamed Macalim oo ka dhacday magaalada Beledweyne. Musaabaqadaas waxaa ka soo qayb galay ama tartankan Qur-aanka waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo saddex degmo: degmada Jalalaqsi iyo degmada Buuloburte iyo degmada Beledweyne. Waxaana ka qayb gashay ilaa iyo sagaal arday. Alxamdulilaahi, si wanaagsan ayuu tartankii noogu dhammaaday.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay marti sharafkii kasoo qayb galay.
Wahudan waraxmatun lilmu'miniina. Alla wuxuu leeyay: dadow, waxaa idin yimid xagga Alle idinka timid waano caafimaad oo wixii laabta ku sugan oo lagu caafimaado, haddii caqiido faasida tahay, haddii marar kale yahay. Qur-aanka wuxuu Alle ku tilmaamay inuu yahay mawcido, waano oo Rabbiga nooga timid, caafimaad oo laabta bani aadamka wixii ku sugan oo shukuug dhammaanteed oo ku caafimaadayo.
Alle wuxuu ku daray Qur'aanku waa hanuun, haddana waa naxariis yee u yahay lilmu'miniina, kuwa rumeeyey. Afartaas sifo haddii lalaga helo, adduunyo aakhir waan ku liibanaynaa.
Dadaalkaa kadib waxaan halkaan isku nimid tartankii Qur'aanka oo ay ku tartamayeen degmooyinka Jalalaqsi, Buulo Burte iyo Beledweyne, iyadoo uu kusii horreeyey kii kaloo Ramadaanka loogu talagalay oo Beledweyne keliya ay ku tartameen, halkaana jaa'isooyinka lagu qaatay maalin aad ogeydeen, goobjoogka ahaydeen. Runtii waxaa aada loo farxad gelinayaa in haddana tartankii usii gudbo isla Ramadaankii degmooyinkii gobolka, inkastoo qaar uu ka maqan yahay ama cudurdaar ha ku maqnaadeen ama sababo kale ha ku maqnaadeenba. Kolley waxaan rajaynaynaa inuu tartankaani noqon doono mid joogto ah. Haddana waxaa kaaga gelinaya muasasada Sheekh Maxamed Macalina sida aan ii sheegay. Haddii aan intaan ka gudbo, aad iyo aad munaasabadaha laysku yimaado waa tii ugu qiimaha badnayd halkan. Dadku siday u fadhiyaan ama ay u xiisaynayaan ama ay u maaragta u danaynayaan aan arkaynaa. Waa dad diinta Ilaahay jecel subxaana wa tacaala, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Ardada ku tartamteen waxaan leenahay kolley raggunbaa guulaysan doona. Sidii aad ogtihiinba, meel haddii lagu wada tartamo guusha lama wada helo, laakiin waa la wada guulaystay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ardaydii ku guulaysatay tartankan, iyaga oo ka hadlay dareenkooda.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Xasan oo ka socda dugsiga Madrasada Abaa Hureyra oo 30-ka juz ku guuleystay kaalinta koowaad, laga qaatay lacag dhan $1,000, 1500, waana ku faraxsanahay.
Anuu magacayga Cali Xasan yahay oo madrasada Alfurqaan ka socdo, degmada Jalalaqsi, oo kaalinta labaad galay oo ku faraxsana maanta.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xildhibaanadu ugu baaqay in ay yimaadaan howlka doorashada. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka ayaa booriyey xildhibaanada Golaha Shacabka in ay tagaan teendhada Afisyoone oo maanta ay ka dhacayso doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiye Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ciidanka amniga dowladda ka dalbaday inay xildhibaanada u furaan wadooyinka oo loo sheegay inay ciidamadu ka xireen xildhibaanada doonaya in ay tagaan teendhada Afisyoone. Waxa uu sheegay gudoomiye Dhabancad in ay ku sugan yihiin howlka loogu talagalay in lagu qabto doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada looga baahan yahay in ay soo gaaraan teendhada Afisyoone si loo qabto doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka ayaa codsaday in ay maanta dhacdo doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen, uuna socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi. Dhinaca kale, xaalad cakiran ayaa laga soo warinaya albaabka hore ee laga galo xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ee xaydaabka Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xiray wadooyinka laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan aaga u dhow teendhada Afisyoone, kuwaasi oo diidan in ay xildhibaanadu gaaraan howlka Afisyoone.
Siinahayaa xildhibaanada sharafta leh iyo inta ay qusayso inaan joogno aniga xildhibaano kale meeshii lagu ballamay, tayndhadii lagu ballamay. Ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn. Waxaan marka u soo jeedinayaa in oo aan ka codsanaynaa inay xildhibaanadu yimaadaan si hawshiina noogu qabsoonto. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa inay dariiqyada sahlaan oo xildhibaanada socdaa iyo baabuurtooda loo sahlo inay soo gaaraan tayndhada. Oo dad badan baan maqalnay jidkaa laga celiyey. Waa jidadku hadda waa la furay baa la yidhi, waana codsannay ha loo soo fududeeyo xildhibaanada gudanhaya waajibaadkooda.
Dhanka kale, wararka xilligan naga soo gaaraya teendhada Afisyooni ayaa sheegaya in doorashada Golaha Shacabka ay goordhow ay ka bilaaban doonto halkaasi. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wadaa in goordhow ay ka bilaabato teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Ammaanka goobta ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka mid ah kuwa fiicasta.
Xildhibaanada qaar ayaa laga cabsi qabaa in ay sameeyaan foodo, iyagoona kasoo horjeedo in ay doorashadu ay ka qayb galaan 16-ka kursi ee xildhibaan ama laga soo doortay degmada Ceelwaaqe gobolka Gedo. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ka geystay duleedka Gaarisa. Cabdimajiid Isxaaq, Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo Soomaali ah oo maamul ahaan hoostaga maamulka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, khasaarana waa uu ka dhashay. Dagaalka ayaa wararka aan helayno waxa ay sheegayaan inuu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Soomaalida ah oo roodo ku jiray ay weerar kala kulmeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo labada dhinac soo kala gaaray. Al-Shabaab oo weerarkaasi ka hadlay isla markaana warar ku qoray baraha internetka ee taageera waxa ay ku sheegteen in weerarkaasi ay ku dileen Isaaq Indhow oo ay sheegeen inuu ahaa taliyaha ciidamada iyo sidoo kale hal askari, sidoo kalena dhaawaceen ku-xigeenkiisa. Waa sidii hadalku dhigeen, hase ahaatee ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijinaysa sheegashada Al-Shabaab. Ciidamada la sheegay inay Soomaalida ahaayeenna weli kama aysan hadlin. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ayaan dhankooda weli ka hadlin weerarkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowr jeer Al-Shabaab ay weerar ka furiyeen deegaana hoostaga magaalada Gaarisa ee waddanka Kenya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka waa qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay isku dhacyada u dhexeeya dadka reer guraaga Carabta ah iyo sidoo kale beeraleyda gobolka galbeed ee dalkaasi Suudaan, waxaana xiisadani ay soo bilaabatay maalinimadii Jimci ee toddobaadkan ilaa iyo caasimada gobolkaasi ayaa laga soo sheegayaa in uu kusii faafay dagaalkaasi. Warkii habeenimo oad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarunta magaalada Beledweyne waa naga inta. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Intaa warkan keesa xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.